Maleesiyadii Mustafa Cagjar ee Yoocaale gaajada iyo darxumada ugu dhintay ayaa la amray inay gudaha u galaan xadka Dacawaley oo ay xasuuq iyo barakicin horle ugu geystaan shacabkii ee horay sida daran u isirsifeeyeen ee Arab. Waxaa liila soo wadaagay inay shalay ilaa maanta ciidamadii xaafadda Mustafa Cagjar la duldhoobay maatida iyo maxasta Arab ee beeralayda ah, kuwaasoo durbaba ku bilaabay boob, bililiqo, burburin, barakicin iyo jirdil, taasoo lagu tilmaamay daandaansi iyo qorshe hordhac u ah xasuuqa labaad ee Dacawaley uga qorshaysan qoyska xilka deegaanka haya in mar kale lagu qaado Isaaq. Gafeydhe ayaana la tibaaxayaa inuu carruurtii uu dhowaan uu ciidameeyey reerkooda inay difaacaan uu ku kordhiyey aagga Yoocaale, isagoo kuwo horleh ku daabulay si ay isugu diyaariyaan dagaalka Isaaq iyo reer Isaaq mar kale ku dhex maraya aagga Yoocaale. Colaadan muuqata ee ay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo taliye Gafeydhe ka abaabuleen Yoocaale ayaa imaanaysa xilli magti xasuuqii hore lagu diiday in laga qaato dacwad culus oo kiiskaas ahna Addis Ababa laxda lagaga furay, waxgaradka beesha Isaaqna ay hawshaasi si culus dacwaddaasi u barigantaalayaan, islamarkaana ay rajaynayaan in ay markaasi natiijo ka keenaan, iyagoo wacad ku maray in la kala adkaado mooye oo rajiimka xasuuqa caadaystay ee Mustafa Cagjar ay afka ciidda ooga darayaan mooyaane inaysan halganka ay Adhiis ka wadaan joojinaynin. Dagaalkii hore ka daran oo argoosi iyo awood isku muquunin ah inuu saansaantiisii aagga Dacawaley ay ka muuqato ayaa la arkayaa, taasoo ay Mustafa Cagjar iyo ilmaadeeradiisa xukunka la haya ay isku raaceen in doorkan jab iyo naasabeel kii hore ka daran ay u geystaan Arab. Haddaba waxaan ka digaynaa colaadan hortale ee Mustafa Cagjar ku bilaabay shacabka beeralayda ah iyo xoolodhaqatada ee Arab, waxaana ugu baaqaynaa beesha Isaaq inay il gaara kula socdaan waxa Yoocaale ka socda, oo haddii aan hadday dhowdaaye laga hortegin ay masiibo weyn isku beddeli doonto dhowaan. Maleesiyadii Mustafa Cagjar ee Yoocaale gaajada iyo darxumada ugu dhintay ayaa la amray inay gudaha u galaan xadka Dacawaley oo ay xasuuq iyo barakicin horle ugu geystaan shacabkii ee horay sida daran u isirsifeeyeen ee Arab. Waxaa liila soo wadaagay inay shalay ilaa maanta ciidamadii xaafadda Mustafa Cagjar la duldhoobay maatida iyo maxasta Arab ee beeralayda ah, kuwaasoo durbaba ku bilaabay boob, bililiqo, burburin, barakicin iyo jirdil, taasoo lagu tilmaamay daandaansi iyo qorshe hordhac u ah xasuuqa labaad ee Dacawaley uga qorshaysan qoyska xilka deegaanka haya in mar kale lagu qaado Isaaq. Gafeydhe ayaana la tibaaxayaa inuu carruurtii uu dhowaan uu ciidameeyey reerkooda inay difaacaan uu ku kordhiyey aagga Yoocaale, isagoo kuwo horleh ku daabulay si ay isugu diyaariyaan dagaalka Isaaq iyo reer Isaaq mar kale ku dhex maraya aagga Yoocaale. Colaadan muuqata ee ay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo taliye Gafeydhe ka abaabuleen Yoocaale ayaa imaanaysa xilli magti xasuuqii hore lagu diiday in laga qaato dacwad culus oo kiiskaas ahna Addis Ababa laxda lagaga furay, waxgaradka beesha Isaaqna ay hawshaasi si culus dacwaddaasi u barigantaalayaan, islamarkaana ay rajaynayaan in ay markaasi natiijo ka keenaan, iyagoo wacad ku maray in la kala adkaado mooye oo rajiimka xasuuqa caadaystay ee Mustafa Cagjar ay afka ciidda ooga darayaan mooyaane inaysan halganka ay Adhiis ka wadaan joojinaynin. Dagaalkii hore ka daran oo argoosi iyo awood isku muquunin ah inuu saansaantiisii aagga Dacawaley ay ka muuqato ayaa la arkayaa, taasoo ay Mustafa Cagjar iyo ilmaadeeradiisa xukunka la haya ay isku raaceen in doorkan jab iyo naasabeel kii hore ka daran ay u geystaan Arab. Haddaba waxaan ka digaynaa colaadan hortale ee Mustafa Cagjar ku bilaabay shacabka beeralayda ah iyo xoolodhaqatada ee Arab, waxaana ugu baaqaynaa beesha Isaaq inay il gaara kula socdaan waxa Yoocaale ka socda, oo haddii aan hadday dhowdaaye laga hortegin ay masiibo weyn isku beddeli doonto dhowaan.